Golaha wakiiladu wadajir ayay kaga midha dhalin karaan waajibaadka loo soo doortay. Waa murta ay ku saabsan tahay faaladeen warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay waajibaadkooda shaqo kaga midha dhalin karaan iyagoo wadajir iyo iskuduubni ku guta waajibaadkooda shaqo ee qaranka u hayaan, islamarkaana meel iska dhiga wixii ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa kaloo daruuri ah in shirguddoonka goluhuna uu mas-uuliyad culus iska saaro midaynta xildhibaanada iyo inaanay dhinac u xaglin ee ay u taagnaadaan uun sharciga iyo hoggaaminta golaha. Waxaa daruuri ah in shirguddoonku uu ka baaqsado inay dhexdooda ku kala qaybsamaan hoggaaminta sidii maalintii dhoweed dhacday, oo ay yeeshaan inay talo ku meel maraan, islamarkaana ay hoggaaminta golaha iskaga aragti noqdaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale waxa waajib ah inay dabaqaan dastuurka iyo xeer hoosaadkooda, oo wixii ay isku qabtaan ay marjac ka dhigtaan dastuurka iyo xeer hoosaadkooda oo sharci ahaan ku filan inay ku kala baxaan. Qodobka 45aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadihiisa labaad iyo saddexaad waxa ay dhigayaan sidan: fadhiga goluhu waxa uu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh inta badani, marka laga reebo kuraasida banaanshooda la baahiyey. Go'aamada goluhu waxay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga aqlabiyad fudud, marka laga reebo xaaladaha dastuurka ama xeer hoosaadka goluhu uu jideeyo aqlabiyad kale. Sidoo kalena waxaa mooshin la xidhiidha golaha hor keeni kara oo sharcigu u oggol yahay 11 xildhibaan iyo wixii ka badan. Waxaa laga maarmaan ah in marka mooshin sharciya la geeyo golaha in shirguddoonkuna howlaha kala hakiyo, islamarkaana dariiq sharci uu mariyo mooshinka golaha la keenay. Waxaa kaloo uu golahu shaqadiisa taabagelin karaa isagoo meel iska dhiga ku-jiqsiinta iyo xifaaltanka dhexdooda ka aloosan. Ugu dambayn, waxa aan leenahay mudanayaasha golaha wakiilada u midooba waajibaadka laydiin doortay oo culayska saara sidii aad u dabooli lahaydeen baahida dalku uu qabo xeer nidaamiyayaasha idin hor yaalla iyo kuwa idiin soo gudbiyeen golayaasha xukuumadda iyo guurtida ee aad wada shaqaynta leedihiin. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.